Maanta annagoo wakiilka ururada SMSJ ku wada jira ee kala ah Simha, Soma, FESOJ iyo SJS, waxaan halkan u taagannahay inaan ka hadalno amarkii ka soo baxay wasaaradda dowladda ka soo baxay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu ku dhawaaqay, ee ahaa in la joojinayo amaba dembi ay tahay faafin kasta oo taageeraysa Al-Shabaab ay dhaheen. Marka annaga waxaan ka shaqaynaa xuquuqda wariyaasha. Ma rabno in wariyaasha ay noqdaan qaar meelaha lagu bacsada, hadhowda dowladda ay bacsato. Waxaa waaye hadhowdii wax la wada leeyahay haddii laga wada hadli waayey, si gaara maaragtay wariyaashii loo beegsaday, amarkaas lagu beegsaday, waxaan u aragnaa marka inaan ka hadalno. Taasaa noo caddaatay. Marka arrimahaasi waa arrimo maaragtay oo ahayn in muxuu ahaa xaq loogu leeyahay in wariyaasha maaragtay amar saasoo kale lagu soo rogo. Wariyaasha muwaadiniin waaye, iyagaa yaqaana wixii xun iyo wixii sanba, iyagaa yaqaana. Marka horena waa uga hadli jireen, marmarsiyana hadda uma noqonayo maaragtay in muxuu ahaa cidaa lala dagaala maaragtay muxuu ahaa ha ka joogsadaan waxaas. Marka waxaan leenahay wasaaradda dowladda kulli waa ku fududaadeen arrintaasi, wax la wada leeyahay. Sidee maanta wixii ka dambeeya loo shaqayn karaa ee wariyaasha war u raadin karaan? Ma dhacayso inay war raadiyaan. Cabsi baa ilaa shalay iyo daraad iyo jirtay oo aan war ka dooni karin. Sidaa daradeed marka waxaa waaye arrintaasi waxay ku tahay foolxumay ku tahay dowladda laftigeedii. Wariyaasheeda hadday maanta warka ka aamusaan, macluumaad ay waayaan, maxay dadka siinayaan? Macluumaadka dastuurka ay soo xigteen haddaan la sii xiganno, waxaa waaye macluumaadka inaan helno waaye. Oo wariyaal haddaan nahay, macluumaadka dowladda laga helo, meel walba laga helo. Hal la aamusay marka noqonaysaa. Intaasaan ku gaabinaya, Cabdalla igaga dambeeya.